In inta nimankaas odayaasha baxaan, saldhiggii weeraraan, yidhaahdaan maaragta ayagoo kaamiradii qabato saldhiggii sidii in meel oo tahay goob dad tuugahba ay ku jiraan ama dad ayaga maaragta laga soo dhaca ku jiraan, inay yidhaahdaan xoogaa lagu gelaya oo ummaddii oo dhamm ay fiirsanaydo. Markii la yidhi war meeshan waa meel nidaam ka jira, dadaa ku xiran, saldhiggan waa saldhig la maamulan, xabad ay ku bilaabeen, saldhigga ay ku bilaabeen oo sabanadii iyo wixii ay ku dhufteen iyo baabuurtii ay ku gubeen ay weli meeshii hortaa. Bulshada gobolka Banaadir oo la leeyahay meel heblaa lagu banaanbaxaya, meel heblaa la istaagaya, meel heblaa la tegaya, bulshoy sideedaba waxyaalaha ayse hay'adaha ammaanka ogeyn oo maamulka gobolka ogeyn oo dowladdu aysa ogeyn, qofkii ka shaqeeya wixii ku yimaada asagaa mas'uuliyaddeeda qaadanaya, kii u soo diray iyo kan ka shaqaynaya intaba. Maxaa yeelay banaanbaxna hadduu banaanbax nabadeed yahana dariiq loo maraa jira, meelo waraaqa laga soo goostaa jira oo la ogaanaya maaragta inuu banaanbaxaas banaanbax nabadeed yahay, midaa rabshada wadan yahay, mid lagu soo dhex dhooma. Bulsho haddii inta meel la isugu keeno nimankii khawaarijta ay isku dhex qarxiyaan, mas'uuliyaddeeda dadka mandate-ka u haysto magaaladana ummadda kula xisaabtamaydaa maahane, qof bannaankaas taagan oo fawdo iyo dhib iyo mashaakil magaalada inta ka dhaca in lagu kala cararo maahane wax kale aa ka shaqaynayn, in dadka la qarxiyo iyo inay dhintaan ma kala jeclo. Dowladnimada iyo horumarka uga shaqay lahaayeen wacyigelintaas oo degmooyinka si joogtaa uga socday oo aan ku ballansanayn caawa degmadan inay ka dhacdo, hal mara ajandihii isgediya sida dadkii halkan yimid ay ka sheekeeyeen. Ajandahaasna waxaa gediyey niman odayaalahoo meeshaan la yidhaahdo Jaziira agteeda degan oo siyaasiyiin ah oo magacyo kala duwan leh oo dabcan dalka horey ugu soo shaqeeyey, siyaalo kala duwan iyo taytallo kala duwan ku soo shaqeeyey. Dhacdo oo uguba oo xaqiiqatan aada u xunna magaalada maanta ka riday, dadka Soomaaliyeed oo Muqdisho joogaana ay aada u hadal hayaan caawa, baryahanna soo socotay oo aan ku ekayn yacni dhacdadii maanta in saldhigya la weeraro wax weyn ay ahayd, laakiin fowdada iyo maaragtay magaalada khalalaasaha ay ka wadan mudday soo socotay. Haddaan ka soo bilaabo saake, dadka Siinaa tegey oo hadda ninka odaga oo ciidamadu ay sida qaabka daran ula dhaqmeen uu ku jira, waxaa soo abaabulay nimankaas odayaasha aha soo abaabulay. Meeshay rabeen inay ugu yimaadaan, waxay rabeen waxaa dowladnimadana shaqo ku lahayn inay ka shaqeeyaan fowdo ah, nidaam dowladeed ahayn. Mas'uuliyadda dalkaana daday saaranta, ayaga ma saarin. Magaaladan mas'uuliyaddeeda iyo dalka mas'uuliyaddiisa dadaa caawa wax laga weydiinaya, ayaga laga weydiin maayo. Saasoo ay tahana waxay rabaan inay qasaan oo dadkii fowdeeyaan oo been u sheegaan oo dowladda ku kiciyaan oo waxayse u qaban karin yidhahdaan waa qabanaynaa. Marka sax ma ahayn ciidamadu siday ula dhaqmeen dadkii meeshaas tegay. Dad ayagu ay been u soo sheegeen, la soo qalday. Dalkaanu meelo loo dacwooduu leeyahay, maxkamadihii yaa jira, maamulkii gobolka Banaadiraa jooga, booliiskii iyo waxaa jooga hay'adihii maaragta ku shaqo lahaa nidaamka kala dambeynta. Intaasoo dhan ay dadku u dacwo karaan. Dadku meel ay u dacwoodaan maahan Hotel Jaziira iyo maaragtay meelaha oo nimankaas ay joogaan meel loo dacwooda maaha. Qofkii raba wanaag iyo sharaf, maalin kasto bulsho badan aan qaabilnaa oo soo dacwoota oo wixii laysku haysta ama dhul hadday tahay ama si kale laysku haysta noogu yimaado, dacwadooda aan qaadno. Oo aniga iyo guddoomiyaha gobolka iyo tiimka gobolka aan degmooyin fogfogoo Daarusalaam iyo Hiliwaa iyo Intaan tagno bulshada aan la kulmay. Meeshaas meel loo dacwooda maaha, waa meel dad loogu talagalay, la soo abaabulay, la keenay, haddana weli la abaabulayo. Haddii dhibkaas uu dhacana, hay-adihii dee dabcan hay-adda booliiskoo kale oo iyadoo ninkaas odagaa si qaab daran ula dhaqmaaya, annagoo dhamm aan fiirsannay oo aan ka xumaana. Markaa shiraan ku jirna dhacdadaas ay dhacayday, xafiiska guddoomiyaha gobolka ayaan fadhina annaga iyo hay-adaha ammaanka. Magaaladan iyo amnigeeda iyo horumarkeeda wax layska weydiinaya. Isla markii taliyihii booliiska, taliyihii qaybta, kulli waa tageen shaqadii meeshii. Ninkii odaga ahaa ciidamadiiyaa la soo xiray, meeshiiyay ka hadleen. Ninkii odaga ahaa waa yimid. Maxaa keeni kara in inta nimankaas odayaasha baxaan, saldhiggii weeraraan, yidhaahdaan maaragta ayagoo kaamiradii qabato saldhiggii sidii in meel oo tahay goob dad tuugahba ay ku jiraan ama dad ayaga maaragta laga soo dhaca ku jiraan, inay yidhaahdaan xoogaa lagu galaya oo ummaddii oo dhamm ay fiirsanaydo? Markii la yidhi war meeshan waa meel nidaam ka jira, dadaa ku xiran, saldhiggan waa saldhig la maamulan, xabad ay ku bilaabeen saldhigga ay ku bilaabeen oo sabanadii iyo wixii ay ku dhufteen iyo baabuurtii ay ku gubeen ay weli meeshii hortaa. Waa wax la yaab leh oo aad iyo aad cajiib u ah la yaab. Saasoo ay tahana, dadkii ummadda u shaqaynaya waa dadka markii wax dhaceen dhibka meesha tegey, dadkii raaligelinta siiyey, dadkii soo xirxiran dhibka geystay. Dadkaas ayaa dadka haya mandatekooda iyo shaqada ummadda loo haya. Dadka waxaan rabaa inaan hadalka ku soo gabagabeeyo. Shacabka gobolka Banaadirow, hay-ado dowladeed oo wixii aad tabanaydiin ku shaqale ayaa jooga oo kuwa aan soo tiriye ah. Yaa laydin qaldin. Meelaha dacwadiinna iyo maamulkiinna iyo nidaamkiinna uu joogo aada oo u taga adiga. Qofkii maaragtay inta asagoo si sharci darraa isku abaabulay meel jooga la arkana, haddii dhib gaarana, hadda dhibkaas waxaa ka mas-uula qofkii soo abaabulay iyo qofkii tagay intaba. Kuwa caawa hadda halkan laga sheegayey oo ummadda waxa qaldan u sheegayo oo leh hebelba qabiilaa lagu bixiyey, haddii hebel qabiil lagu soo bixi waayo waa la arkaya, oo mas-uuliyiinta sheegayana, dadka shacabka Soomaaliyeedna waa idin ogyihiin, shacabka gobolka Banaadirna waa idin ogyihiin. Annaga ummadda mas-uuliyaddeeda aan hayno waxaan rabnaa inaan u sheegno bulshada gobolka Banaadirey, doorasho qof iyo codaha dalkaanu aaday, waa ogtihiin, waa isdiiwaan gelideen, maamulkii gobolka u taagan, hay-adihii loo xil saaro guddiyadiiyaa u taagan, dowladdiiyaa joogta. Nidaamkaas waa nidaamkii laynka ballan qaado horay inuu dalkaanu u socdo ahaa. Halkaas ayaa annaga ujeedkeenna iyo hadafkeenna iyo hiigsigeennu yahay, maahane gadaaliyaa la idiin celiyey. Dad awal gadaal idiin celiyey oo iyadoo la ogyaho magaaladan maantay golo deegaan asagoo ka jiray oo maantay laga yaabo inuu 15 jirso lahaa oo maantay magaaladan Muqdisho aysan meeshay maanta joogta aysan joogin, ayaa haddana durbaanka u tumaaya inaad doorashadaas annagu aan ka soo shaqaynay, hay-adihii ku shaqala lahaa ay ka soo shaqeeyeen, dadkii la diiwaan geliyey, maanta markay u jihaysata magaaladii ayaa haddana hortaaga oo aada ogtihiin. Waxaa laynka rabaa maanta ammaanka magaalada Muqdisho ay haysato oo dalkoo dhamm uu haysto. Haddeer caawa halkan laga soo sheekeyey wixii aada ogeedoo hoteel la geli jiro oo dhimasho ka dhici jiray, wixii maaragta xiriir samaysan la dhihi jiray, wixii sharci darrada iyo nidaamku dalkan ay ka jiri jirtay. Maanta waa ogtihiin meesha magaalada Muqdisho ay maraydo. Magaalada Muqdisho waa xuduntii dalka, waa halka meel oo mar kasto dad badan oo aan ognahay ay ku faraxsanaayeen in dhib iyo mushkila ka jirta, maantana ay ka naxsan yihiin ammaanka iyo wanaagga ka jira. Halkaas ayaa la rabaa inaan maaragta ka wada shaqayno ammaankeeda iyo horumarkeeda aan ka wada shaqayno. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo gebangabeeyo Annaga haddaan naha maamulka gobolka Banaadir, duqi magaaladana waa joogaa, asagaa dabcan gabangabada hadal kale ka hadli doona wax badan oo ka mid ah mawaadiicdan, mawduucyadan caawa halkan lagu soo qaatay. Laakiin bulshada gobolka Banaadir oo la leeyahay meel heblaa lagu banaanbaxaya, meel heblaa la istaagaya, meel heblaa la tegaya, bulshoy sideedaba waxyaalaha ayse hay'adaha ammaanka ogeyn oo maamulka gobolka ogeyn oo dowladdu aysa ogeyn, qofkii ka shaqeeya wixii ku yimaada asagaa mas'uuliyaddeeda qaadanaya, kii u soo diray iyo kan ka shaqaynaya intaba. Maxaa yeelay banaanbaxna hadduu banaanbax nabadeed yahana dariiq loo maraa jira, meelo waraaqa laga soo goostaa jira oo la ogaanaya maaragta inuu banaanbaxaas banaanbax nabadeed yahay, midaa rabshada wadan yahay, mid lagu soo dhex dhooma bulsho. Haddii inta meel la isugu keeno nimankii khawaarijta ay isku dhex qarxiyaan, mas'uuliyaddeeda dadka mandate-ka u haysto magaaladana ummadda kula xisaabtamaydaa maahane, qof bannaankaas taagan oo fawdo iyo dhib iyo mashaakil magaalada inta ka dhaca in lagu kala cararo maahane wax kale aa ka shaqaynayn. In dadka la qarxiyo iyo inay dhintaan ma kala jecla.